Quick and easy breakfast. For this recipe, we will need two bananas.
Wuxuu leeyahay ninkan quraac deg deg ah oodan horey u arag. Laba xaboo moos ah ayuu soo qaaday, kadibna sidaas ayuu qaadada ugu jijabiyay labada xaboo mooska ahayd. Aan aragno tallaabada labaad, talo maxaa xiga?
So I can send you a special hug.
Ma mahadsan tahay. Wax cusub in la tijaabiyo, nidaam cusub way fiican tahay, cunno aanan weligan arag aan sameyn. Kadibna wuxuu soo qaaday ukun, saxankaas ayuu laba xabo ukun ah ayuu ku riday bakeerigaas yarka halkaas dhalada ah. Kadibna labadii xabo ukuntayd ayuu isku qasay, kadibna wuxuu ku daray labadii mooska ahayd ee uu soo sameeyey. Hadda waxaan haynaa laba ukumood iyo laba moosa. Tallaabada saddexaad oo xigto aan ogaana waxay tahay si aan u sameyn cunno kale, micnaha quraacdan degdega.
Learn this recipe. I swear, after I learned it, I can't stop eating it.
Wuxuu leeyahay weligii maba joojin kara. Wuxuu ku daray kow, laba, saddex, afar shuufaan ama qamadi ayuu ku daray, shurbadda laga sameeyo. Wuu isku walaaqay, kadibna sidaas ayuu iskugu walaaqay ukuntii. Kadibna saliid ayuu ku shubay bahalkaas marka wax lagu shiilo. Sidaas ayuu sameynayaa. Kadibna dabcan wuxuu ku tiri doonaa waxyaabihii isku soo qoosay, isku soo qashay, yani isku soo qoosay, qooshay, mooskii, ukuntii iyo afartii malqacdeed ee qamadiga ahayd ama shuufaanka. Kadibna wuu daboolay. Dabcan meesha la saaray waa dabka, dhinaca hoose uu ka kara, kadibna dhinaca kale ayuu u gedinaya.
Side is ready.
Dabcan mumtaaz jiddan, si fiican hoos uu ka karay, waxaa haddana dhinaca kale yani waa inuu ka karaa. Mumtaaz jiddan. Khalaas, aan tijaabina marka. Ballantan waa jikadaan aadno, soo kaca, raaca. Bismi illah, tawakalna cala Allah. Waxaan dhex taaganay jikada si aan u samayno cunadii aan soo aragnay. Marka ugu horeysa waa inaan soo qaadanaa maqaadiirta ama wax cunadaas ay ka samaysan tahay. Mumtaaz jiddan. Laba xaboo moos ah, laba xaboo moos ah, kadibna laba xabo ukun ah. Diyaar shay waxaa weeye. Ilaa hadda yani waxaa muuqata inaan isku waafaqnay labada qodob ee ugu horreysay. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa kan kaamarada haddii ay focus keento, cookerkan, baalkan Quaker ama shuufaan marmar shurbada laga sameeyo. Way noo dhan yihiin wixii aan ka samayn lahayn cunadaas aan samaynayno waa diyaar. Waa aragtaa soomaan. Tallaabada ku xigto aanu gudubno. Aan soo qaadano bahasha lagu qasi lahaa, aan kala jebino ukunta marka ugu horeysa. Ukun xilliyada qaar waxyaaba yani mucayan in la tijaabiyo fiicanta, waxyaaba gooni in la tijaabiyo waa fiicanta, si aad yani, Allahu aclam, weligaa micnaha ma dad baad cunno ka sugay inay kuu sameeyaan. Laba xabo ukun ah waa ku shubna kaadi, si fiican idiin tusaa labadii xabo oo ukunta ahayd. Kadibna aan ukunta walaaqno. Isaga waxbuu ku walaaqa u malin, laakiin in qaada caada iska adeegsanaya. Aham shay inaad un walaaqdo, xataa gacantaada xataa dee nadiifta adeegso, ايش المانع؟ Laakiin qaadada say adeegsanay. Mumtaaz jiddan. Kadibna aanu imaano mooska, labada xabo mooska ah. Waa aragtaan, aan fiiqno. Haya, suu sameeye aan sameyno, yani aan jijibino mooska. Waxaan ka dhignay sidii asaga uu ka dhigay, siduu u jarjaray ayaan u jarjarna. Kadibna mooska hadda aan ku shubno ukuntii, aan ku dhex darno. Ukunteena waa haysanaa iyo mooskanagii, kadibna aan isku darna. Yaa Allah, xitaasaan kadibna aan isku walaaq. Ilaa hadda macnaha daqiiqadan, marxaladan hadda aan marayno, ma jeclaanaysid inaad aragto. Mooska wuxuu u baahan yahay aad in loo jejebiyo. Wuxuu ku fiicnaan lahaa khallaadka caadiga ee maaragtay, yani wax lagu sameeyo. Asxaabay, kusoo dhawaada kanaalka Ogaansha Cunno Karinta. Nasra Abtidoon, gabadha khatarta eh, hadday arki lahayd way nagu qosli lahayd. Maxay tahay dadkan maxay sameynayaan?
Yaa akhi, maxaa sameynaysaan? Si fiican waxaa isku qasnay ilaa hadda labadii ukumood iyo labadii xabo mooska ahayd. Kadibna aan u imaano kan Quakerkan ama shuufaankan. Aawe? Aywa, mumtaaz jiddan, si fiican loo arkaa. Kan aan ku darno afar afartan oo kale ah. Aawe afar malgacdan? Hadihi almaclaqa الصغيرة aan ku darno afar xabo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Kow, labo, saddex, afar. Kadibna aan isku walaaqno sida caadiga ah, sida micnaha meesha ku qoran isku walaaqno. Ha isku daadinaya. Waxaan ka hadli jirnay falsafa, logical fallacies, مش عارف ايش dhagar, laakiin maanta quraac baan sameynayna. Hada huwa xaal dunya. Tallaabada xigta dabcan waa qiyaasi kartaa. Dabkanagii ayaan daaranay, kadibna kaas ayaan ku tuuraynaa. Saliidi aawo? Ya saliidi aawo? Ya ما في saliid, saliid mana معقول ما saliid xaggan يا رب. أيوه، لم ننفضح بعد. Aan ku shubno xoogaa yara saliid aan badnayn, sidaan arkayni. Xoogaa yara saliid aan badnayn aan ku shubna, kadibna bal cunadan sameyn say noqota arkaynaa. Saraaxa cunno karinta yani waa hawl, waa cilmi gooni ma ahan yani heblaa jikada gal kadibna iska saa samee ma ahan. Oo saliidda u malayna inaan ka badiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaa daqiiqadan hadda aan hadlaya wax walba waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Aan saaro daboolkan, talow dabool gooni ama laha umalaynaya bahalkan. Daboolkaas aan saaro, kadibna aan aragno daqiiqada kabacdi siday umuuruhu noqdaan. Ya ahlan wasahlan. Runtii aniga weligay cunno karinta waxaan u arkay fan iyo cilmi. Micnaha cunno karinta maa shay yani iska kari ah. Cunno karintu yani fan, cilmi. Caalamka xitaa fiir, caalamkan hadda yani dadka kuukarada waaweyn yani waa dadka xitaa hoteelada caalamiga tusaale ahaan dadka la dhihi karaa dhinaca xitaa raatibka mushaarka bilaha dadka ugu sarreeya. Yani xitaa fiiri hadda Salt Bae-ga midka Turkiga ah cusbada saas u sameeya iyo Burak sidoo kale, yani cunno unbay kusoo canbaxeen. Marka cunno karintu ma ahan shay yani waqtiga gaajo ay haysanoo kale ah, waxay u baahan tahay fan. Nasiib xumo, sidaan filaya wax ma noqonin. Waxaad moodaa in fashalka uu dhinaca naga yahay markaan. Allah mustacaan. Inaan gediyaan rabay, macnaha marka la gedinaya sidii asaga u gedinayay si yani hal mar saas sida canjeeradii loo gedinayo kale way iga noqon weyday. Sababtoo ama aqaan yani si wax noqdeen. Laqad fashalnaa fashalan dhariican. Maana fashilmin, laakiin yani sida aan rabay wax ma noqonin, sida aan rabay wax ma noqonin. Allah, inaan waxaan rabay hal mar si mataqaanaa is haysta inay sidaas u gadoonto, laakiin isku day fiican. Ugu dambayn, Maxamed Xusni Mubaarak Masar markuu xukunka ka degay wuxuu yidhi: "Ayuha shacab, قرر رئيس الجمهورية محمد حسني سيد مبارك تخليه عن منصب رئيس الجمهورية، والله الموفق وهو المستعان." بيان أخريي عمر سليمان. أيها الشعب، هذا cunadii aan rabnay inaan samayno saaka Ee aan yani tallaabooyinkaas usoo marnay, waxaan si muruga leh u iclaaminaynaa, shacabka Soomaalida ugu sheegaynaa quraacdii inay fashilantay fashalan dariican, laakiin waa la cuni karaa. Asaga hadduu u sameeyey, yani hadduu u sameeyey qaab yani sida maaragtay rooti ama canjeero weyn ahaan ah, annaga waxaan u sameynay yani mid iska caadi ah oo baarkaas ku jirto, laakiin la cuni karo. Dabcan waan cunaynaa. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Nasra Abtidoon ha tusina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.